Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa ka dayriyey xaaladooda nololeed, waxaana ay dadweynahani sheegeen in ay soo waajahday xaalad biyo la'aaneed, islamarkaana aanay jirin biyo ku filan oo dabooli kara baahiyahooda. Codka Bariga Afrika ayaa mar uu u kuurgalay sidii uu wax uga ogaan lahaa xaaladda biyo la'aaneed ee soo waajahday dadweynahan, ayaa dadkani waxa ay sheegeen in ay gudheen dhaamamkii ay ka cabbi jireen, islamarkaana biyaha ay ka soo dhaansan jireen, halka booyadihiina laga hor istaagay ceelashii. Waxaana ay sheegeen in wakhtigani ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dhinaca biyaha ah. Dadweynahani ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Maanta may noogu xuntahay ay biyo alla biyaanu haysana ma jirto. Xalay waanu qadnay, maanta waa adigaan arkay waa waxaan ku cabi jirnay booyadaha unba xaarka noo soo dhaamin jiray, walba meelaha nooga soo dhaamin jiray oonu cabi jirnay. Kuwiina waanu weyne, way madheen oo jilaal baa galay. Maxaa waqtiga booyadaha noo shubi jira? Waa kuwa way xidhan yihiin, waa kuwa booyadaha way xaniban yihiin, biyo la hayaana ma jirto. Dawaraan ku jirnaa, xalayna maanu karsan, shalayna maanu dhadhaarno, Ilahay basan. Marka biyaha walba noo soo dhaamin jiray, noo keeni jiray ma jiraan. Maanta booyadaan iska waxaan dhuuqsan jirnay haraha, harihina ma jiraan.
Jiro lama soo galo biyo la'aan ilaa shalay farax lama ilaa xilligaasi wax booda dhaqaaqaysaa ma jirto. Booydi markaan weydiin waxay yidhahdeen ceelash baan ceshan wax khasabad anagu ma naarag, laakiin waa la sheegay, laakiin ma naarag anagu alaanka gurbiga xaafadda nimale farxal ma haysano.
Biyo la'aan booyadaha noo keeni jiray, booyadihii ceelashii baa loo diiday. La'aan ina biyo naloo keenaan codsanayna.
Xaaladda biyo la'aaneed way adag tahay. Sabada ma lihin, biyo kale ma helayno, meel aanu gaari karno oonu biyo doonano ma haysano, adimeeyada gaadiidtoona ma haysano. Waxaanu u baahannahay in booyadaha yaga fari lanooga dhigo, haddii aanu weynina qasbada lanoo geliyo.
Weli waanu yaabannahay, ilaa shalay cadeed waa bayl, imikadan waxnu ku fool dhaqlan lahay, waxa lagu qureecdaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, dabayaaqadii sanadkii hore ee 2018-kii ayay ahayd kadib markii wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore uu furay mashruuca biyogelinta Tog Wajaale, balse ilaa hadda bulshada magaalada Wajaale ku nooli may helin biyo ku filan oo daboola baahiyahooda, waxaana wakhtigani oo lagu guda jiro jiilaal soo waajahday xaalad adag oo biyo la'aaneed.
Aynu aragno biyaha Wajaale oo 40-kii sannadoodoo u dambeeyey ay ka jirtay baahi aad u xoog badani, inuu maanta aynu dul taagannahay iyadoo reer Wajaale ku naaloonayaan in laga bilaabo saacado ka bacdi ay biyaha cabbaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, Tog Wajaale.